Waa sidee xaalka horumarineed ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar? Warbixin warkaasi ku aada waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Nadiif Shire.
Qardho 15 sano ka hor sidaan ma ahayn. Adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayay horumar ka samaysay. Nolosha ka jirta habeenkii Qardho waa mid ka duwan magaalooyinka kale. Amniga halkan ka jira, deegaankan quruxda badan oo kulansaday cimilo wanaagsan, waxa ay sahashay in bulshadu ay habeenkii si wadar wadar iyo kelinimoa ugu qaxweeyaan meheradaha qaarkood, halka ay u casho tagaan baararka magaalada qaarkood, ay lugeynayaan waddada dheer ee magaalada, halka kuwo kalena ay joogaan goobaha jirdhiska iyo garoomada kubadda cagta. Si aanu bulshada ula caweyno caawa, waxaanu u qaadanay qalabkeenna shaqo, waxaanu ugu tagnay halka ay isugu yimaadaan. Sib wanaag, iyadoo ay xilli habeena tahay ayaan halkan waxaa la joogaa mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Bal xildhibaan, waxaa nooga warantaa nolosha habeenkii Qardho ka jirta, in adoo weliba mas-uul dowladeeda saacaddan halkaa fadhido, bal dareenkaaga caawa.
Sidoo kale waxay kaloo caan ku tahay amniga. Amnigu waa waxa keenay in magaaladaas waxa weeye ay iska shaqayso inta badan habeenkii, in la fadhiyo waxa weye dadku dhalinyartu meheradaha fadhiyaan, in netka la isticmaalayo, in la kala shaqaysanayo, in magaaladu inta hore oo dhan ay habeenkii shaqaynayso, ay daaran tahay. Marka sidaa darteed xasiloonida iyo deganaanshaha wuxuu qayb weyn ka qaatay in magaalada ay dadku yimaadaan.
Dhalinyaradu Qardho marka la joogo, meelaha aadka loogu caweeyo waxaa ka mid ah meheradahan laga helo cashooyinka fudfudud oo runtii aad ay isugu yimaadaan dhalinyaradu. Mid ka mid a dhalinyarada halkan timi ayaan wareysanayaa. Magacaaga iyo halka aad joogtid iyo shaqa ahaan waxaa haysid iyo nolosha habeenka jirta Qardho waa sidee?
Ugu horeyn aad baa u mahadsan tahay, Maxamuud Nadiif. Waxaana kugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee dadka u haysaan, adiga iyo tiimkaaga. Magacaygu waa Yaasir Sharmaarke Cismaan, waxaan ku noolahay magaalada Qardho, waxaana ka mid ahay mid ka mid a macalimiinta magaalada Qardho. Sidoo kale arday baan ahay oo jaamacadda Bariga Africa baan dhigtaa. Alxamdulilah, magaalada Qardho waxay ku jidhaa magaalooyinka ugu amnisan baan dhihi karnaa Soomaaliya, khaasatan gobolada Puntland.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Saadiq Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Karkaar, gaar ahaan caasimadeeda Qardho. Farxad weyn bay noo tahay caawa annagoo ku caaweynayna Hariso Cafeteria inaad nagu soo booqataan Somali Cable. Aad baa u mahadsantihiin 100%, waana ku faraxsanahay horumarka iyo sharafka aad ka wadaan magaalada. Farxad weyn bayna noo tahay caawa. Waa habeen jimco ah, waa habeenka dunida ugu qiimaha qaayaha badan, waa habeenka ugu farxadda badan. Marka farxad weyn bay ii tahay inaad maaragtay nagu soo booqataan goobaha cafeteriyada. Waan baashaalaynaa maanta o dhan baan waxaan ku jirnay shaqo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Caawa halkan aan fadhino waa meheradda Hariisa. Runtii waxaan dareemaynaa waqtiyada tan oo kale habeennimadii waxaan soo fadhiisanaa meherada tan, annagoo halkan waqtiga ku qaadana, maadaama dadku inta badan ay subaxdii shaqaynayaan, iyagoo bacda maqribka markii ay tahay ay magaaladooda usoo baxaan. Runtii qof walbana de markuu magaaladiisa joogo, dabcan wuxuu soo aadayaa meheradaha munaasibka ku ah in la fadhiisto loona soo casho tago. De qaxwo halkan sidoo kale casho kaliya looma yimaado, qaxwana waa loo yimaadaa.
Cabdiqaadir Ibraahim Keyraar waa mid ka mid a qurba joogta Qardho. Waxa uu ka yimid dalka Jarbani, isagoo soo maray wadamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa halkan. Waxaan kala sheekaystay nolosha ka jirta Yurub iyo midda ka jirta dalka, farqiga u dhexeeya iyo sida uu halkan ugu caweeyey habeenkii.
Salaamaya Maxamuud Nadiif. Niyahow, horta farq weyn baa u dhexeeya qurbaha oo wadan baraf iyo waxyaalaha ka dhacaya. Tan kaleeto caweyn saan oo kale dee jawigan oo kale lagama helo. Nin walba horta waa wadankiisa, wadankaaga wax ka wanaagsan male. Farxad baan ku caweyneynaa, dhalinyarta kulli waa la caweynaya, waa la baashaalaya. Xiliga intii doonto ba habeenkii soo jeedaysa magaalada ku caweynaysa, ku baashaalaysa. Qurbaha dee guri unbaa la iskaga jiraa, waad soo baxaysa inaad danta soo qabsato soo laabato maahane. Wax weyn habeenkii caweyn weyn ma lahan, gurigaaga unbaa ku caweynaysaa. Farqiga u dhexeeya waa taa. Tan kale haddaan usoo laabto dalkeenna, dalkeena waa hodan. Dhalinyaradu ma aaminsana, waxyaalo badan baa taala aan la ogeyn. Ninka qurbaha taga ama wadanka aduu qurba oo dhan waa isku mid, meel walba Etoobiya dhan ha gaaro, markuu wadankiisa ka tago isagaa ogaanaya waxyaala wadankaaga.
Garoonada casriga ah ee lagu dheelo kubadda cagta waa kuwo kulmiya dhalinyarada qaar kana qayb qaata caweyska magaalada. Dhalinyarada qaar waa daawadayaal, halka kuwa kalena ay dheelayaan.
Dhalinyarada akhyaarta ee magaalada ku nool habeenka entertainmentiga oo amniga xaggeeda iyo bulshada iyo isdhexgalka, iyagoo dhalinyaradu daawanayso, iyadoo dhalinyaradu qaybtooda ciyaarayso, iyadoo aad ay u dhiirigelin ay u helayaaniin, iyagoo aad dareemaysa inay waxyaalaha amniga ka qayb qaatay inay tahay sportsku. Sidaa waantoobo wixii xun oo dhan, wixii moobile furashada, kayra daalik. Waxaanu aad u jecelnahay inay dhalinyaradu mar walba ay noqoto haldoorka ku muhiimsan gobolka Karkaar.
Halkaan arkaysaan waxay isu yimaadeen dhalinyarada cuslaatay, kuwa fudud iyo dhalinyarada kubadda. Kubadduna waxay ka qayb qaadataa isdhexgalka bulshada, horumarka iyo nabadda. Saa daraaddeed waxaa loo baahan barnaamijyadan oo kale inay dee aad u dhiirigelisaan.
Tiknolojiyadda iyo adeegyada casriga ah ee dunida ka jira waa kuwo halkan ka hirgelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Qurba joogta ayaa inta badan fikrado ganacsi iyo ahlabuur kusoo kordhiya magaalada, halka daljoogtuna aysan dadaalkooda yaraysan. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.